Xaafadeedkii la soo saaray in la dhisi doono hay-ad culummada Soomaaliyeed oo hay-adaha dowladda ka mid ah. Dabcan dee taas waxaan rajaynaynaa haddii hay-adaha dowladda la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in baarlamaankana sidoo kale la waafaji doono oo lasoo marsii doono, ayadoo weliba maanta ay runtii la waafajiyey xeerhoosaadka baarlamaanka oo un keliya lagu soo koobay in la qaybiyo si ay uga soo baaraan degaan xildhibaanadu, ay muxuu ahaa inputkooda ugu soo daraan, isna barbar dhigaan sida sharciga uu ku yimid iyo guddiga isbeddelka ay ku sameeyeen, guddiga uu xil saarnaa oo guddiga amniga baarlamaanka ah. Waa sida waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkii 86aad faqrada labaad oo tilmaamaysa in 3 maalmood ay ka soo baaraan degaan xildhibaanada. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana uga mahad celinaynaa sida uu u dhowray guddoomiyaha, isla markaasna loo waafajiyey sharciga. Waan rajaynaynaa in xildhibaanadu ayagana inta soo akhriyaan, isla markaana ay muxuu ahaa si fiican usoo calaamadeystaan wixii u baahan wax ka bedel. Sharciga sidiisa kale waa muhiim, dalka waa u muhiim, hay-adda waa u muhiim, dadweynaha Soomaaliyeed iyaguna sidoo kale waa u muhiim, oo muxuu ahaa si ay u yeelato muxuu ahaa xuduud. Taas marka horta taasay ahayd. Tan labaad, waxaa runtii Muqdisho maalmahan ka socday shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo ay meel walba isaga yimideen, taas oo culummada Soomaaliyeed runtii wax badan ay iska wareysteen sida aad la socoteen. Waxaana natiijada waxyaabaha ka soo baxay ka mid ahaa ama shir saxaafadeedkii la soo saaray in la dhisi doono hay-ad culummada Soomaaliyeed oo hay-adaha dowladda ka mid ah. Dabcan dee taas waxaan rajaynaynaa haddii hay-adaha dowladda la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in baarlamaankana sidoo kale la waafaji doono oo lasoo marsii doono si ay muxuu ahaa iyaguna ay muxuu ahaa ay hay-addaas u taageeraan, oo maadaama ay muxuu ahaa golaha shacabka uu matalo shacabka Soomaaliyeed, hay-addaasna ay noqon doonto hay-ad hadda kadib shuruucda. Saaad ogsoontihiin, baarlamaanka waxaa la keenaa shuruuc kala duwan, shuruuc taabanaysa qoyska, shuruuc taabanaysa amniga, shuruuc taabanaysa xuquuqda kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaas shuruucna sidoo kale diintiina way taabanayaan. Marka maadaama marka ay labaduba kala maarmin, iyaguna ay hadda kadib aan rajaynayna in ay fiiltaray doonaan wax kasta oo diintayna muqadaska ah waafaqsanna ay muxuu ahaa culummadu ay ogolaansho ka bixi doonto, wixii kalena ay ka tala bixi doonaan, sidaasna baarlamaanka uu ku ansixi doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waa sidaan u fahanay, iyaduna waxaan rajaynaynaa in ay sidaa loo marsiin doono. Heshiiska maxaa ula jeeda?
Heshiiskii iyo bayaankii ka soo baxay culimada Soomaaliyeed.
Bayaanka waxaa ugu muhiimsanaa in hay-ad la dhisi doono. Marka hay-addaas in ay baarlamaanku lasoo marsii doonaan rajaynayna haddii Ilaahay ka raali noqdo, laakiin hadda kama sii hordhici karo. Waa mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.